Maalinba wax baa shaashadda saaran oo kacsane. Arrin la yaab leh oo dhammaan warbaahinta caalamka sida New York Times, AP iyo Reuters warbixino iyo markaasi maqaalo ay ka qorayaan ayaa ka dhacday dunidan aan ku noolnahay. Social mediaha ama baraha bulshada oo markaasi ay bulshada ku kulmaana aada looga falanqeynayay oo laisla dhex marayay. Waa arrin la yaab leh ama ugub ah oo ka dhacday dalka Brazil, kaasi oo ku yaala qaaradda America. Sida caadiga ah, Brazil waxa ay ka mid tahay wadamada ugu dadka badan guud ahaan caalamkan aan ku noolnahay. Arrinka la yaabka leh ee ka dhacay ee dadka ilaa iyo hadda ay la yaaban yihiin, social mediahana qabsatay, ayaa ah in haweeney adeerkeed oo geeriyooday ay usoo libistay, islamar ahaankaana ay kusoo waday ama ay kusoo qaaday wax loo yaqaano wheelchairka ama gawaarida ama gaariga yar ee markaas loogu talagalay dadka naafada ah ama cuuryaamada ah. Gaarigii ayay kusoo waday, waxa ayna keentay meel bangi ah oo ku taala magaaladeeda. Haddaba kadib maxay samaysay haweeneydaasi? Sidii caadiga ahayd waxa ay samaysay in ninkii dhintay oo adeerkeed ahaa ay ku darto dadkii customerkaa ee loo adeegayay ayay sidoodii oo kale waxay u fariisiisay markaasi goobta dadka loogu talagalay in ay loo adeegaya ay dadka ku sugaan. Intaasi kadib waxaa dhacday in ay bangigii ka codsatay lacag deyn ah. Lacagtaasi waxaa lagu sheegay in ay gaarayso $3,200, oo dabcan laga yaabo inay muctaad ama duruuri ay u ahayd. Intaa ka sokow, deynta marka la qaadanayo sida caadiga ah waa in qof uu damiinkaa noqdaa oo markaasi uu ku saxiixaa warqadda, lacagtana sidaasi a ku qaadataa. Kadib waraaqadihii ayaa loo soo dhiibay oo adeerkeed ayay u keentay iyadoo dhehaysa "Bal saxiix oo halkan saxiix, ila waa nin geeriyooday." Maamulkii iyo shaqaalihii bangiga ayaa dhammaan iskugu soo aruuray, kaamirooyinka ayaa qabanayay, dadkii loo adeegayay ayaa arkayay. Halkaasna waxaa ka dhacay facshir iyo sidoo kale fishil weyn oo ku yimid naagtan oo adeerkood oo waa hore geeriyooday intay usoo labistay bangigii keentay. Kadib maxaa dhacay? Ugu dambeyn, intaasi ka sokow, maamulkii bangiga waxa ay sameeyeen in ay u yeeraan ama ay u wacaan booliiska. Halkaasina waxaa soo gaaray gawaari ambalaas ah iyo booliiskii oo si wada jir ah u socdo. Haweeneydii xabsiga ayaa loo taxaabay, ninkii geeriyoodayna ambalaaska ayaa lagu qaaday si loo aaso. Sheekadan ayaa ahayd mid la yaab leh, qabsatayna guud ahaan baraha bulshada ay ku kulanto ee caalamka oo idil. Hore ma u muuqashay oo ma kusoo gaartay? Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada STV Soomaaliya. Waad mahadsan tahay.